Darsigani waa darsigii 93aad. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61 ee min suurati Huud, wuxuuna ku egyahay aayadda 73 ee isla suuradda. Allah wuxuu ihi subxaana: wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u diray akhaahum walaalkood Saalixan, Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow. Reer Thamuud nimankan la yidhaahdaa iyaguna reer Caadkaas ayuunbay ku abtirsadaan oo ay isku qolo yihiin, wayse ka dambeeyeen. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix ayuu u diray. Deegaan ahaan meeshay degi jireen waxay ahayd mandiqada hadda Madaa'inu Saalix la yidhaahdo, oo magaalada Madiina marka xagga laga aado galbeedka laga aado wadanka Sacuudiga, magaalada Madiina xagga galbeedka marka laga aado ilaa 400 kilomitr wax ku siban marka la socdo, halkaas meeshaas mandiqadaas ayay deganaayeen. Asxaabulxijrina waa la yidhaahdaa nimankaasay ahaayeen. Nabigana Ilaahay u diray subxaana nabiyullaahi Saalix. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, icbuduu caabuda Allaha, alla caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin, wax la caabudo gar lagu caabudaa idinma sugnaanin, kaasoo hayruhu min ilaahin maxalkeeda ayaa laga nactigan raacsan yahay, hayruhu alla hayrkiiya waaye. Huwa alle anshaakum wuxuu idinka soo curiyey oo idinka soo abuuray min alardi dhulka, wastacmarakum waana idin dejiyey, jacalakum cumaaraha waana idin dejiyey, fiiha dhulka dhexdiisa ayuu idin dejiyey. Waa nicmo weeye. Fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Uma dabeetana tuubuu usoo noqda ilayhi, alla usoo laabta. Wixii hore idinka dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, waxa kana baxa oo alle usoo noqda, waxaad ku jirtaan ka soo noqda. Ina Rabbii Rabbigay qariibun, alle idiin dhoweey, alle u dhoweeye addoonkiisa oo maqlidiisa iyo ogaantiisa iyo araggiisa iyo aqbalkiisuba addoonkiisa waa u dhow yahay. Ina Rabbii Rabbigay qariibun ku dhoweeye oo mujiibun, dacwadaha iyo barooyinkana aqbala. Marka haddii aad soo noqotaan Ilaahay waa idin aqbalaya, waa idin soo dhoweynaya wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalix. Saalix markuu sidaa quruxda badan ula hadlay, risaaladiisa iyo madmuunkeedu uu sheegay, hadday Ilaahay usoo noqdaan Ilahay inuu aqbalayo soo dhaweynayo, jawaabtooda dhegeyso. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixo, qad kunta xaqiiqee waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan, mid la rajeeyey ayaabad ahaydba, qabla haadaa kan horti, warkan aad la timi hortii nin aanu wax ka rajayno wuxuu ahaa nin caqli badan, nin intaa nebigaba laga dhigay nin caqli badan oo talaqabeena oo ay la tashadaan oo markay isqabtaan kala saara ayuu ahaa. Kunta fiina kunta marjuwan, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeeda marjuwan, mid la rajeeyo oo wanaag laga rajeeyo ayaabad ahayd qabla haadaa kan horti, waxaanaad la timi horti. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda inaanu caabudno maa wixii yacbudu ay caabudayeen aabaa'una aabbayaashay, wa inanaa annagu, warka yaga dhegayso, lafii shakin, shakiga shaki baanu kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisa tadcuuna aad noogu yeedhayso ilayhi xaggiisa, kaa shakigaasoo muriibin, weliba shaki kale nagu sii ridaya. Markay sidan u hadleen, haddaynay shakisan yihiin ayay sheegeen, laakiin waanu kaa shakisannahay keliya warka kuma dayne. Suuratu Shucara saynu ku arki doonno waxay tilmaameen: innamaa anta min almusaxariin. Alla Ilaahay waxaa hubaal ah inaad tahay nin la qarjajaasay oo la sixray. Marka waa caada ay iska wada yaqaaniin oo rususha markay xujadoodu muuqato ee daahirto ee loo gar dhigan kari waayo ee ay ka wada gar helaan, ma kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Marka Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullahi Huud iyo Nebiyullahi Nuuxna waa kuwii lagu lahaa. Marka sidii unbay ku yidhaahdeen: inamaa anta min almusaxariin. Fi suurati Alqamar: kadaabun ashir, bal huwa kadaabun ashir ayay warka saasay u caddeeyeen. Waa beenaalo, beenaale weeye kibir badan, saasay yidhahdeen. Maa anta ilaa basharun miluna, bashar annagoo kale abaad tahay. Fa'ti biaaya, noo keen bal aayad haddaad run sheegayso. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad mid ku dul sugan.
Xujadaasoo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, waddo iyo jid iyo xaq cad haddaan haysto oo waadixa, sidaad sheegaysaa wax shak ku jiro aanu ahayn, oo aataanii i siiyey minhu isaga xaggiisa, wa aataanii uu siiyey Rabbigay minhu isaga xaggiisa xaalay ka ahaatay raxmatan, naxariis. Faman yansurnii, yaa iga gargaaraya, min Allaahi, alle yaa iga gargaaraya, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan idinku, hayra takhsiirin, khasaarayn, tacab khasaar mooyaane wax kale ii kordhin maysaan. Haddaanba idin raaco oo idin rumeeyo, waxaad idinka aad waddaan idinku raaco, alla waxaan camal hore u sameeyey waa buraya, khasaarahaas ayuunbaad iigu yeedhaysaan. Wayaa qowmi, tolkayo, haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisii wey, lakum idinka xaalay idiin sugantahay, aayatan, aayad iyadoo idiin ah. Labadaba labada waa la xaalaynaya, lakumtana waa la xaalaynaya, aayatantana waa la xaalaynaya. Fadaruuha, haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisii wey, lakum idinka xaalay idiin sugan tahay, aayatan, aayad xaalay idiin tahay. Fadaruuha, ka tag, iska daaya, taakul, way cuni, fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ayay daaqaysaa. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in, wax dhiba ha ka gaadhsiinina, oo fayaahudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, qariibun, dhow, cadaab dhow oo soo degdegaya ayaa idin asiibaya. Halkaa waa inagii soo sheegnay Suuratu Shucaraa, iyagaa yidhi fati biaaya, wax xujaaya, wax aayada noomaad keenin, waanu kaa shakisannahay, sixiroolaa tahay, beenaalaa tahay, bal fati biaaya. Iyagaa hadda dalbaday. Weliba khabaarta qaarkood waxay tilmaamaysaa aayadda noocan iyagaa dalbaday, oo iyagaa yidhi dhagaxani waa inuu dhalaa haddaad run sheegayso, hal noocaasa noocaasahoo midabkaalahoo dhalayso oo daadeedii maaragtay uu dhammaysatay, sidkeedii dhammaysatay, waa inuu dhagaxaasi dhalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala buu Nebi Saalix bariyey, dhagaxii baa hal dhalay, hashiibaa halkan isa soo taagtay, iyaga iyo hashiibaa loo kala qaybiyey ceelay ka cabbi jireen. Ina almaaa qismatun baynahum, kullu shirbin muxtadar, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Ceelkan idina maalin baa cabbaysaan, iyada oo keliya idinka iyo xoolihiin iyo wixiinaba maalin baa cabbaysaan, iyadoo keliyana maalintiisa maalintaa loogu tegi maayo, way ka laacaysaa. Marka hashaas waxaad yeelaysaan, ceelkaasay ka cabbaysaa, maalin bay leedahay, dhulkaa Ilaahayna way daaqaysaa, wax qarasha idinkuma hayso. Laba arrin baa laydinka rabaa: ballanqaadkiinni inaad fulisaan, oo ilaa mucjizo iyo aayad baad codsateen, mucjizadiina waa tane, inaad xaqa rumaysaan iyo inaad hashaas idinka nabad gasho, hashaas inay idinka nabad gasho. Marka Nabiyullaahi Saalix kumaba sii adkaynin inay rumeeyaan xaqa, laakiin wuxuu kala dardaarmay: war hasha ha isku dilina. Maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa oo sunnada Ilaahayba ay tahay, ma jirto qolo intay aayad iyo mucjizo codsatay oo aayad iyo mucjizadii loo keenay rumeeyadoo saa ku badbaaday, maba jirtaba, maba jiraan. Marka uu iska garanayay inay halaagsamayaan, laakiin bal wuxuu islaa in muddo cadaabku bal ka yara daaho, war hashaa ha taabanina, haddaad hashaa daartaan soo ma aha, yaa weylakum, cadaabkiinu idina waa diyaar, cadaabun qariib. Facaqaruuha, hashiibay boqongooyeen, nin bay u direenoo Suuratulqamar ayaad ku arki doontaa, fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar. Hal nin bay u soo diyaariyeen, kiibay u yeedheen, seeftiisii buu qaatay, hashiibuu boqongooyey. Halkan laakiin ficilkii waa loo wada tiiriyey, facaqaruuha baa layidhi, hashiibay boqongooyeen. Macnaha meesha ku jiraana waxa weeye ninkii teliyey iyo ninkii ku waafaqay iyo ninkii haddii bugusagule meesha fadhiyey ka aamusay iyo ninkii fuliyey waa isku dembi, waa isku dembi. Marka weligaa xumaan adigu aadan samaynaynin taladeeda ha yeelanin, taladeeda ha yeelanin, ka sameeyey baad la kista. Ha ki samaynaya, dad la laynaya iyo qabaa'il isku duulaya iyo weligaa tala xuniyey kaa tegin. Tala xun adoo gurigaaga iska fadhiya qaatil iyo dhigyacab ha noqonin, ya wanaagga ka tali weligaa. Tamatacuu facaqaruuha, hashiibay boqongooyeen. Faqaala wuxuu yidhi Saalix: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, degmadiinna ku raaxaysta, alaaata ayaamin, 3 maalmood, 3 maalmood iska jooga. Saddexdaa maalmood ayaa la siiyey, bal inay iska sii joogaan.
Daalika kaasi wacdun yabooh weeye, hayru makduubin fiihi, mid lagu been sheegay keyrkiiya. Wacdigaasi wacdi run ah oo sugan wey. Falamaa jaaa, saddexdii maalmood markay dhammaadeen, cadaabkii Ilaahayna uu yimi, waa kan. Falamaa jaaa, markuu yimi, amrunaa, cadaabka iyagii markuu yimi, najaynaa, waanu badbaadinay, Saalixan, Saalix waa badbaadinay, waaladiina, kuwiina waa badbaadinay, aamanuu, rumeeyey Saalix, macahu, maciise xaalay ahaayeen, biraxmatin, naxariis, mina, annaga xagga yaga ka ahaatay baanu ku badbaadinay. Wa min khizyi yowmiidin, wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinkaas wakhtigaa maalinkiisa dulligiisii iyo ihaanadiisii ayaanu ka badbaadinay. Maalintaas ihaanadii iyo dhibkii yaalay ayaanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Rabbiga alqawiy, Allaha awoodda badan wey, alcasiizu, cid walba ka adag. Allahaasi isku taageen. Kadibna maxaa helay? Wa akhada aladiina, kuwii waxaa asiibay, dalamuu, gardarsaday, assayxatu, dhawaqii samadaa lagaga dhawaaqay. Kadibna beerka iyo wadnaha ayaa hoos u wada ruqay, afgembi bay wada goosteen. Suurat Alacraaf waxaynu ku soo marray fa akhadathum arajfa, dhulgariirkii baa qabtay. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen labadaba waa la isugu daray. Markii hore samadaa lagaga dhawaaqay, kadibna dhawaqan aynu maqlaynaa dhegaheennu awood baa jirta, haddii uu dhawaqu awooddaa dhaafo aynu dhimanayno, aynan xamili karayn. Marka dhawaq adiga haddii biriqda iyo markay dhacayso iyo qaylo kulul haddaad maqasho, dhagahaad maaragtay gacmaha kula hordaysa, waa qaylo xad dhaaftay baa lagu qayliyey. Kadibna qalbigaa wada dilaacay, wadnaha wada qarxay, kadibna afgembi bay wada goosteen. Iyagoo wada afgembiyeen ayaa haddana dhulkiina lala gariiriyey, rajfa loogu daray. Faakadathum arajfa faakadathum asayxa. Wa akhada, waxaa qabtay, aladiina, kuwii, dalamuu, gardartay, asayxatu, qayladii iyo dhawaqii ayaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daarahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa afgembiyeen, afgembi bay wada dhaceen. Kaan lam yaqnow, waaba iyagoo ku nagaan, waxaabaad moodaa inaysan kuba nagaanba, fiiha, qaryada meeshan baynaan cid deganaan, cidiba deganin ayaad moodaa. Alaa hooyaa, ina Hamuuda, nimanka maxaa lagu maagay? Ina Hamuuda, reer Hamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa hooyaa, abcad Allah, Alla ha fogeeyo, bucda fogeyn, lihamuuda, reer fogeyn, reer Hamuud Ilaahay ha fogeeyo fogeyn. Wailaa Caadi, wailaa Hamuuda, reer Hamuud waxaanu u diray, akhaahum, walaalkood, Saalixan ahaa. Cadfulbayaan. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayo, ucbuduu, caabuda, Allaha, Alla caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, wax ilaahaho xaq lagu caabudaa idinma sugnaanin, oo hayruhu, aan Alla ahayn. Huwa Alle, huwa isagun. Markaa tawxiid aluluuhiya daa'iman waxaa loo daliishadaa tawxiid rububiya. Labadan ayaa la isbarbar dhigaayo, maadaamoo mushrikiintu daa'iman tawxiidka rabbinimada ku saabsan, khalqiga iyo maamulka iyo risqiga iyo koonkan ku tasarufidiisa, tawxiidka noocaasa maba diidane, way ogolaayeen. Tawxiid ulcibaada haddii la yidhaahdo Ilahay keliga caabuda, markaa kaasay muran ka keenayeen. Markaasaa la odhanayay, war haddaad kanba ogashihiin, Ilaahay baa koonka keligii abuuray, isagaa maamula, isagaa waxaan idin risiqa, ilaa akhir, keligii caabuda. Markaa wuxuu ugu daba qabtay cibaadadii markuu amray, wuxuu ku mutaystay cibaadada. Huwa Alle ayaa ansha'akum, idinka soo abuurkiina ka soo bilaabo oo ka soo curiyey, min alardi, dhulka, oo Aadam baad ka timaadeen. Aadamna dee dhulkaa laga abuuray. Wastacmarakum, wuxuu waa idin cumri siiyey ama wuu idinku cumri siiyey, fil ardi, fiiha, dhulka dhexdiisa. Ama oo waxaa la yidhi waxay noolaan jireen midka keliya 400, 500 oo sano ayaa cumrigiisu gaari jiray ninkiiba. Wastacmarakum, waa idin dejiyey, fiiha, dhulka dhexdiisa. Fastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma dabeed tuubuu ilayhi, usoo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, Alla dhow weeye, oo mujiibun, aqbala addoonka baryadiisa. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaha, yaa Saalixu, Saalixu, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada, marjuwan, mid la rajeeyey ayaad ahayd, qabla haada, warkan horti. Atanhaana, ma naga reebaysaa, an nacbuda, inaanu caabudno, maa wixii yacbudu, ay caabudayeen, aabaa'una, aabbayaasheen, wa innaa annaga. Marka halkan qofku shayga uu ku dhegan yahay ee xaq ahaan iyo diin ahaan uu u aaminsan yahay ee uu ku dhaqmayo, waxaa la rabaa inuu u haysto daliil sax. Waan arki jiray iyo aabbayaasha iyo awowyada yaa samayn jiray. Haddaad warkaagu Saasaad markaa daliil baa lagaa doonaya. Qul haatuu burhaanakum. Wa inanaa annagu la fii shakin, shaki dhexdii baanu kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisa tadcuuna aad noogu yeedhayso, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shakiyo kale nagu sii ridaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, bayino iyo xujo cad mid ku dul sugan. Marka waxaa la yidhahdaa muqaarano bal sameeya, bal waxaad ka soo qaadaan inaan run sheegayo. Tanazul baa la yidhaahdaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa mushrikiinta: wainaa aw iyaakum lacalaa hudan, wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War hoy, waxaad ogaataa annaga iyo idinka midkeenunbaa lunsan, yaa midkeenunbaa hanuun ku taagan, midkeenna waa lunsan yahay. Marka waxaa la rabaa inay isyidhahdaan tolokeenneesa. Marka wuxuu leeyahay iminka ixtimaal baad qaadateen oo waxaad ka soo qaadeen inaan been sheegayo oo aanan rasuul ahayn oo aanan xaq wadin ayaad ka soo qaadeen. War bal ka soo qaadeen inaan run sheegayo, see xaalkiinu noqonaya? Marka bal ixtimaalkaana hadda is ag taaga. Ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, bayino cad, xujo cad mid ku dul sugan, min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii alla isiiyey, minhu isaga xaggiisa uu siiyey, minhu isaga xaggiisa xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, waa nebinimada raxmaddaas. Faman yansurunii, yaa iiga gargaaraya, min Allah, min cadaab illaahi, in casaytuhu, haddaan rabbi caasiyo oo dacwadan iyo risaaladan joojiyo oo warkiina raaco? Famaa tasiiduunanii, idinku ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, khasaarayn waxaan ahayn idinka faa'iidi maayo. Wayaa qowmi, tolkayo, haadihi tani naaqatullah, alla hashiisii wey, lakum, idinka xaalay idiin sugan tahay, aayatan, aayad iyo mucjizo xaalay idiin tahay. Fadaruuhaa, ka taga, taakul, way cuni, fii ardi, way daaqi, fii ardi illaah, ilaahay dhulkiisaasay daaqaysaa. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in, wax dhiba ha gaadhsiinina, oo fayaahudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab, qariibun, dhow, cadaab dhow uu markiiba idin asiibo aan meel fog laga doonayn. Facaqaruuha, way boqongooyeen. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Saalex: tamatacuu, ku raaxaysa, fi daarikum, daarihiina, alaaata ayaamin, 3 maalmood daarihiina ku raaxaysa. Daalika kaasi wacdun, yabooh weeye, hayru makduubin fiihi, mid lagu been sheegay dhexdiisa hayrkiiya, waa wacdi aan beenu ku jirin. Falamaa jaaa, markuu u yimi, amrunaa, amarka yagii markuu yimi, waa ciqaabkii Ilaahay, najaynaa, waa badbaadinay, Saalixan, Saalix waa badbaadinay, waaladiina, kuwiina waa badbaadinay, aamanuu, Saalix rumeeyey, xaqa rumeeyey, macahu, maciise xaalay ahaayeen, biraxmati, naxariis ayaan ku badbaadinay, minaa, annaga xaggayga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalinka xilliga maalinkiisa khizyigiisii iyo dulligiisii ayaan ka badbaadinay. Ina rabbaka, rabbiga, huwa rabbiga alqawiy, allaha awoodda badan wey, alcasiiz, cid walba ka adag. Waakhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, kuwii dee Ilaahay keyrkii caabuday weeye, mushrikiinta ahaa, ilaa dulmi ka weyni ma jire. Assayxatu, dhawaqii ayaa qabsaday. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daarahooda dhexdeeda, daarahooda dhexdooda, jaasimiin, kuwii afgembiyeen, kaan lam yaqnow, waxaad moodaa inaanay ku nagaanba, fiiha, qaryada dhexdeeda inaanay cidiba joogi jirin, meeshaba cidi deganaan jirin. Sidii alle, sidee alla yidhi, Ilaahay baa yaqaan. Alaa hooyaay, ina Hamuuda, reer Hamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, rabbigood ayay ku gaaloobeen. Abcad Allah, alaa hooyaay, abcad Allah, alla ha fogeeyo, bucdan, fogeyn, lihamuuda, qolada reer Hamuud. Walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaama. Halkan waa laba qiso. Qisadii saddexaad baynu halkaa inoogu soo dhammaatay, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix, saddexdaa qiso aynu soo marray. Halkana laba qiso oo isbarkan ayaynu halkan ka gudageli doonaa. Waa qisatu Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisatu Nabiyullaahi Luut. Maxaa yeelay isku xilli bay ahaayeen, adeerro waa isku ahaayeen, isku taariikhna way dhaceen, labadooda qiso waa dhaceen. Oo markii hore Luut wuxuuba ka mid ahaaba dadkii dee Nabiyullaahi Ibraahim raacay ee rumeeyey ayuuba ka mid ahaa intaan rasuulka laga dhigay. Marka labadaa qiso isbarkan baynu halkan ku arki doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: walaqad jaa'at, wala wallaahi qad waxaa dhab ah, qad jaa'at, waxaa dhaba inay u timi, rusulunaa, rusushayadii, Ibraahiima, Ibraahim inay ula timi, bilbushraa, bishaaradii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: salaaman, sallamnaaka, ku salaamnay, salaaman, salaam baanu ku salaamnay. Waa masdar, ficil muqadar. Qaala Wuxuu yidhi Ibraahiimna: calaykum salaamun, korkiinna ha ahaato nabadgelyo iyo salaami korkiinna ha ahaato. Isna wuu salaamay. Famaa labitha, maba dibdhicinba Ibraahim, ma dibdhicin, mabuu dibdhicin, an jaa'a ay majii'uhu, la imaanshihiisii ma dibdhicin, bicijlin, dibi uu la yimi, dibigaasoo xaniidin la solay, dibi buu markiiba u soo gowracay oo u soo solay oo markiiba u keenay. Falamaa ra'aa, meesha waxaad markiiba ka fahamtay inuu nin lo'leya oo baadiye iska yaalla ahaa. Falamaa jaa'a, falamaa ra'aa dheh, falamaa ra'aa markuu arkay, ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahooda laa tasilu inaysan gaadhaynin ilayhi dibigii, nakirahum waa qoonsaday, waa ka shakiyey. Maxaa yeelay waxaa jirta caado ah ninka martida ay kuu soo hoydaa hadduu xumaan iyo dhibaato u socdo oo uu rabo caawa inuu wax ku yeelo, cunto kaa cuni maayo. Dhaqankaasaa jiray. Marka markii arkay inaysan cuntadiiba xagga farahaba usoo taagaynin xaggeeda, wuxuu is yidhi: malaa nimankani waa niman colaho dhib maagan. Wa awjasa, wuxuu ka dareemay, minhum ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. Weliba cabsi xagga qalbigoo keliya maaha iyo dareen keliye, wuuba u caddeeyey. Qaala innaa minkum wajiluun. Suuratulxijri baynu ugu tegi doonaa. Innaa minkum wajiluun, war waan idinka baqaynaa, bal warkiina caddeeya ayuu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha biqin, innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoomkiisii ayaa naloo soo diray. Innaa rusulu rabbika, rusul Ilaahay soo diray baanu nahay, qowmu Luut baanuna u soconnaa. Isagaana weydiiyo intaanay warka u caddaynin. Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun buu yidhi. Maxaa tihiin nimay rusushan la soo diray, arrinkiinu waa maxay? Markaasay u caddeeyeen warka. Walxaal bay sidaa leeyihiin oo sheekadani dhex maraysaa, imra'atuhu haweenaydiisii qaa'imatun ay taagan tahay meel halkan oo dee way adeegaysayo, way shaqaynayso, dibigii iyo howlahaasi ku jirtay. Fadaxikat, way qosashay. Oo talo maxay ku qosashay? Qosolkani bishaaradeedii hore, bishaaradeedii wuu ka horeeyaayo, waxay ku qosashay xiwaarkii dhex marayey nimankii loo soo adeegay ee dibigii loo soo kariyey oo dibigii cuni waayey, Ibraahim oo yaaban oo halkan le innaa minkum wajiluun. Fadaxikat, iyadiina way qosashay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay baa la yidhi, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq, wawahabnaa, waxaan u hibaynay, min waraa'i Isxaaq, Isxaaq dabadiina Yacquuba ayaan u hibaynay. Ficilkaa qadaro. Qaalat waxay tidhi: yaa weylataa, shallaytadayda iyo qoomamada shallaytadayde, aalidu, ma dhalayaa, walxaal ana anigu cajuuzun, habar aan ahay, miyaan dhalayaa anigoo duqa? Wa haadaa kani baclii, odaygaygii weye, walxaal haadaa kanina baclii, odaygaygii uu yahay, shaykhan, xaal uu yahay sheekh. Marka jumladoo dhanina waa xaalo, shaykhuna maarata bacliga laga sii xaalaynaya. Inna haadaa kaasi, arrinkaa aad sheegteen, la shayun, arrin weeye, cajiibun, cajab leh, arrin la yaab badan weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaah, Ilaahay arrinkiisa miyaad la yaabaysaa? Raxmatullah, alla naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisuba, calaykum, korkiinna ha ahaadaan, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, beytkan ahalkiisow. Innahu alle xamiidun, alla la mahadiyo weeye, majiidun, sharaf badan. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Ibraahim markuu ka tegey, alrawcu, argagaxi, oo wajaa'athu ay u timi albushra, bushaaradii wiilka loogu bishaareeyeyna ay u timi, yujaadilunaa, dafiqa wuxuu gudagalay ama akhada wuxuu gudagalay, yujaadilunaa, inuu nagala doodo, fii qowmi Luutin, Luut qoomkiisii inuu nagala doodo arrintoodii ayuuba gudagalay. Oo dee sheekadii dhex martay ayaa waxaa ku jirtay: innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya ina ahlaha kaanuu aalimiin. Markaasuu isna yidhi: qaala ina fiiha Luuta, waar nimanka Luut baa ku dhex jira, waa rasuul Ilaahay soo diray, aniguna adeer baanu ahay, see wax wadaa? Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlah, waanu ognahay wixii ku dhex jiraba, waanuna badbaadin doonaa. Haddaba maxaa laga dhexlay wax muslimiina? Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin. Waxaa loogu tegey Luut iyo laba gabdhood oo u dhalay, islaantiisa xataa waa ma soo raacisaynu arki doono. Intaa waa badbaadinaynaa baa la yidhi, miyaad wax kala haysaa? May, ka baxdaba warkaa jooji. Inna Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan wey, awaahun, mid ducaysi badan wey, muniibun, mid Lasho badan wey. Waa saddex khabar oo isdaba yaala. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatu shucara baabkeedii wey. Marka Ibraahim ayaa waxaan oo dhan lagu sifaynaya. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, acrid, ka jeeso, can haada, arrinkaa jooji wey. Ka hadlidda aad qowmuluud iyo badbaadintooda ka hadlayso jooji. Innahu, arrinku wuxuu yahay, qad jaa'a, waxaa yimi, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii ayaa yimi dhab ahaan. Wa innahum, ayagana, aatiihim, waxaa u imanaya, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid la celiye kayrkiya. Nimankani galbade ha ku daalin wey. Walamaa ja'at, intaasi markay soo dhacday oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii intaasi soo dhex martay, waa soo dhaafeen malaa'igtii, waxay u yimaadeen Luud bay soo aadeen. Meesha markaa Ibraahim uu joogaa waa soona Baytulmaqdis eriyada weeye. Iyaguna waxay joogaan waa mandiqada Urdun bay joogaan, waddanka Urdun oo dee Shaam bay isla joogaan, aad ba uma kala foga, soo maaragti. Walamaa jaa'at, markay u yimaadeen, rusulunaa, rusushayadii markay u yimaadeen, Luutan, Luut markay u yimaadeen, sii'a, waa la murugo geliyey Luut, bihim, bisababihim, iyaga sababtood. Wadaaqa, waa cidhiidhyamay, bihim, iyaga sababtood, darcan, laab ahaana waa cidhiidhyamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Luut, haadaa kani yowmun, maalin weeye, casiibun, adag, alla maalinkani igu adagka ayuu yidhi. Nimankan waa yaqaanaa qoomkiisana, de waa yaqaanaa basarxumadooda. Nimankan dhallinyarada ah oo xisaanul wujuuha ah oo waa u jeeda. Marka markiiba wuxuu arkay nimankan martida ah in lagu xadgudbi doono ayuu dareemay. Ila isagu markaa waa malaa'ig, isma lehe, bini aadam, bashar, niman dhallinyaro ah. Saddex bay ahaayeen baa la yidhi, saddex malag bay ahaayeen. Qaarna waxay dhahdeen ilaa sagaal bay gaadhsiiyeen inay ahaayeenba. Malaa'igtaas niman dhallinyaraa bay isugu soo shabaheen. Kadibna wuu la murugooday isagoo uga baqaya. Wajaa'ahu, waxaa yimi Luud, waxaa u yimi, qowmuhu, qoomkiisii ayaa u yimi, yuhracuuna, xaal loo soo dedejiyey, ilayhi, isaga xaggiisa. Ihraaca waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ordo isaga oo argagaxsan, markaa orod mudarib ah oo kurbasha ku jirto, sida qof la soo caydhsaday oo kale oo mar maaragtay aan toos ahayn markuu qofku ordo ayaa la yidhahdaa. De markaas jeclaanta ay jecel yihiin faaxishada inay sameeyaan, warkii baa la gaadhsiiyey. Soo orodka ay soo ordeen ayaa laga cabiraya. Yuhracuuna, xaalay yihiin kuwa loo soo dedejiyey, loo soo caydhiyey, ilayhi, xaggiisa. Wa min qablu, markaa ka horna, horayna, kaanuu waxay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeya, alsayi'aat, xumaanaha, ficilo xunxun ayay caan ku ahaayeen. Oo ficiladaa xunxun dee waxaa ka mid ah raggay dabada ka mari jireen: innakum lata'tuuna arijaal wataqdacuuna asabiil wata'tuuna fii naadikum almunkar. Suurat alcankabuut ayaad ugu tegi doon. Lata'tuuna arijaal, raggaad wax ka dayeysa, wataqdacuuna asabiil, jidkaad goynaysaanoo qudaacu duruq bay ahaayeenoo meeshay degan yihiinba safar laguma mari jirin. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar, meelahaad fadhidaanna waxaad kula imanaysaan munkar iyo foolxumo. Oo waxa weeye waxay isugu faani jireen baa la yidhi duraadka, dhuusada ayay isugu faani jireen. Nin anigaa kaa bahal weyn, gowba mid kale haddana ka siinaya. Markaa saasay isugu faani jireen. Dharka may xidhan jireen oo golaha markay fadhiyaan nin waliba qaydkaysu iska furto, halkaa iska dhigan jiray, markaasuu candhada laalaadin jiray. Markaa dharba mabay xidhan jirin. Dabeecadahooda waxay ka mid ahaa ay meelaha markay bannaanadaa fadhiyaan iyo golayaashooda xayawaanka isku diri jireen, oo diigaga iyo wananka iyo waxaasay isku diri jireen, isku fasaxi jireen, markaasay ka maadsan jireen. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Marka wixii o dhan baa loo soo jamciyey: lata'tuuna rijaal wata'tuuna fii naadiikum almunkar wataqtacuuna asabiil wata'tuuna fii naadiikum almunkar, kaanuu yacmaluuna sayi'aat. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkay, markay iyagu orday yimaadeen, haaulaa'i, kuwaasi, banaatii, hablahaygii wey, hunna, iyagaa, adharu, idiin dahirnaan badan, lakum, idinka. War waa hablahaygii, iyagaa idiin dahirnaan badan. Oo nimankan daalimiinta ah muxuu hablihiisa u siinaya, ugu fasaxaya? Culimmadu waxay ku tawjiihiyeen Luud wuxuu lahaa saddex hablood oo qurxa badan, saddexdaa hablood oo mu'minaad ah oo isaga rumeeyey, bikhilaafi ummihim, hooyadood laakiin may rumayn. Saddexdaa hablood bay marka ka dooni jireenoo ay odhan jireen noo guuriyo nasiib. Markaasuu u diidi jiray, isagoo khubsigooda iyo xumaantooda fiirinaya ayuu u diidi jiray.
Markii marka ay soo weerareen, martidu ku soo weerareen, ayuu yihi: "War hablahaadii weydiisan jirteen baan idin siinayaa, hablahaygii kaxaysta oo waxa weeye nimankan ii daaya." Marka hablaha inteeba wada kaxaystaba, macnuhu saa maahae, waxaa jiray saddex nin oo madaxdooda ah, daalimiintan madaxdooda ah, ayaa hablaha dooni jiray oo noo guuri odhan jiray. Saddexdii buu leeyahay: "War saddexda hablood aan idin kala siiye, martida ii nabadgeliye." Gobonnimo halkaas ayay ka gaadhay. Oo markaa ila nimankani gaalay ahaayeen mushrikiina, hablahanina waa mu'miniin. Miyay bannaan tahay gabadh mu'minada in mushrik lagu daro ama gaal in lagu daro? Diimahaas, diimihii hore ama sharcu man qablana, waa laga yaabaa inay ku bannaanayd, laakiin diinteenna maya, diinteenna maya, kuma bannaana. Gabadh muslimada looma guurin karo, mana guursan karto qof gaal ah oo aan diinta islaamka haysta, ama mushrik ha ahaado, ama yahuudi ha ahaado, ama nasraani ha ahaado, ama laadiini ha ahaado, nuucu doono. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufar, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum, walaa tunkixu lmushrikaati mushrikiina xataa yuuminuu, walacabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Waana ijmaac Imaam Shaafici, Ibn Jariir Atabari, Qurtubi, Bagawi, culimadaasoo dhan ijmac bay kusoo naqlinaya. Marka haddaa aragto gabadh meelaha bilisbilislaho gaal baa i qaba, gaal kuma qabe, gaal baa kaa zinaysta, gaal baa kaa zina. Khulaasadu waa taa, gaal wax qabi karaa oo gabadh muslimada qabi karaa ma jirto. Laakiin dee hadduu iska kaxaystay oo meelaha iskaga haysto, ka zinaysto, dee taa waa la yaqaanaa, zina la yidhaahdaa ee qabid lama yidhaahdo. Waaya, ayib. Banaati, hablahaygii wey, hunna hablahaygan ayaa adharu, idiin dahirnaan badan, ismu tafdiil laysa calaa baabihi, lakum idinka, oo wax dahaaro la yidhaha xaga kale ma yaaliin. Fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, oo walaa tuxzuuni, ha igu ihaanaynina, fii dayfi, martideeda ha igu ihaanaynina. Alaysa minkum, war sow idinka mid maaha, rajulun nin rashiidun toosan? War hal ninoo waxgaradiisoo idinkuma jiro? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal jawaabtooda dhegayso: laqad calimta, lawallaahi qad calimta, waxaa dhaba inaad og tahay, maa lanaa, inaanu noogu sugnayn, fii banaatika, hablahaaga, min xaqin, min xaajatin, wax xaaje ah, wax haba yaraatee hablahaaga xaaje ah kama lihin iyo wax dana. Wainaka adigu lataclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaanu doonayno. Habla ma rabno, waxaanu rabno waad og tahay. Waa dulinkaari ku dhacday. Qaala, waxay yidhaahdeen, low anna lii, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Luut baa warka wata, low anna lii, hadduu iigu sugan yahay, bikum idinka hadday iigu sugnaan lahayd, quwatan, awood, aw amase aawi, aan u dunmayo, ilaa rajulin, ilaa ruknin, tiir, tiir adag, tiirkaasoo shadiidin adag xaggii haddaan u durmayo, waa qabiilo adag, haddaan anigu awood leeyahay ama aan qabiilo adag ka soo jeedo, labadashtu bikum, yani jawaabkii loo baa xadfan, labadashtu bikum aw amase ladaafactukum, waan idinka difaaci lahaa ama waa idin ciqaabi lahaa. Qaala waxaa idhaha: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika. Intaa warkaa la isdhaafsanayo, warkani wuxuu u dhexeeyaa Luud iyo qoladii habaarkii qabtay ee uu nebiga u ahaa ayuu warkan u dhexeeya. Nimankii malaa'igta ahaa waa aamusan yihiin, halkana lagu soo fakfakanaya, iyaguna waa malaa'ig, iyaguna inay dabada ka maraan bay doonayaan oo ay kufsadaan, iyaguna cadaabkii ay ku dabargoyn lahaayeen bay wadaan. Bal malaa'igtii oo warkii qaadatay dhegayso. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii ayaanu nahay. Lan yasiluu, gaadhi maayaan, ilayka, adiga xaggaaga soo gaadhi maayaan, wax dhiba ku soo gaadhsii maayaan. Annagana hadalkooda badda ee fa asri, la guur, biahlika, ahalkaaga la guur, biqidcin, saacad ama gabal, min alleyli, habeenkii ka mid ah, goor habeenkii ka mid ah ehelkaaga meesha kala bax. Walaa yaltafit, yaanu milicsanin, minkum, idinka xaali idinka mid yahay, axadun, axadna, ila imra'ataka, haweenaydaada mooyaane. Biahlikadaa hore ayaa mustathnaa laga soo reebaya oo ehelkaad kaxaysanayso islaanta kuma jirto, ila imra'ataka, islaantaada mooyaane. Innahu, arrinku wuxuu yahay, musiibuhaa, kan asiibaya weeye, maa asaabahum, qoladan waxa asiibay, iyadana waxaa ku dhici doona waxa qoladan ku dhacay, ciqaabkaasay gaalad bay ahayd. Inna mawcidahum, mawcidkooda iyo ballankoodu, asubxu, aroorta wey. Alaysa asubxu, war subxu miyaanu ahayn, biqariibin, mid dhow? Alleyle waa dhow yahay. Falamaa jaaa, markuu yimi, amruna, falamaa jaaa, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii markuu yimi, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyaha, oogadiisa.
Sare ee qaryada waxaanu ka yeelay saafilaha, hooseeyaheeda, xaggii sare hoosta la mariyey. Wa amtarnaa, waxaanu ku roobinay, calayha, korkeeda, xijaaratan, dhagxan, min sijiilin, dhooba la dubay xaggeed ka ahaatay, oo manduudin, isdaba socota, isdaba yaacaysa, musawamatan, xaalay tahay mid laga calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadiyey, oo mid walba waxaa lagu soo qoray qofka lagu dilayay magaciisa. Wamaa hiya, qaryadaasi ma aha, ama wamaa hiya, dhagxantaasi ma aha, min aldaalimiina, daalimiinta reer Maka, bibaciidin, mid ka fog maaha. Qaryadii nimankaa lagu halaagay waa idin maqlaysaa, ciqaabkii nimankan lagu baabi'iyeyna waad mudan tihiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacala marka hore wuxuu u diray qolo mushrikiin ahayd oo wathaniyiin ahayd oo reer Ciraaq ahayd baa Alla u diray, oo nin Namruud la yidhaahdaa uu hogaaminayey. Nimankaas waa kii dacwada u bandhigay ee dooda iyo niqaashka badani dhex maray. Waid qaala Ibraahiimu, watlu calayhim naba Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun famaa rabbukum birabbi alcaalam. Waa ka xikaayada doodaa dheeri dhex martay. Aabbihii waa kii si gaar ah, id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yughni canka shaya. Ninkii ugu weynaayo madaxda u ahaayo Numruud waa kii xikaayada iyada niqaashka iyo dooda dheere dhex Suurat Albaqara waa inay kusoo maray. Fi nihaaya waa kii ka jajabiyey sanamyadii, ka jajabiyey. Markii sanamyadii uu ka jajabiyeyna waa kii isagana dabkii lagu riday. Dabkii markii uu ka soo baxay, Ilaahay ka badbaadiyey, waa kii soo hijrooday. Halkaa waxaa ka soo raacay markaas laba qof, Luud oo adeer uu yahay iyo islaamta Saaro oo ilmaadeer ay ahaayeen oo xaaskiisa ahayd. Laba intaasa ka soo raacay. Shaam buu yimi. Shaam buu marka halkaasuu dacwadii ka sii waday. Shaam buu degey. Shaam baa Ilaahay ku barakeeyey awlaad. Markii hore xaggaa uu joogay muu dhali jiray. Xaggaa markuu yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siiyey. Ilaahay aad baa Qur-aanka loogu ammaanay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl ina Ibraahiima kaana umma. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey markuu ka soo hijrooday ee qoomkiisii, markuu ka soo hijrooday iyo deegaankiisii iyo dalkiisii, Ilahay wuxuu ka soo hijrooday inuu warasadiisa barakeeyo. Wajacalnaa fii duriyatihi alnubuwata waalkitaab. Oo isaga intii ka dambaysay nebiyadii Ilaahay soo diray, rusushii Ilaahay soo diray oo dhani waxay ahayd warasadiisay ahayd. Rusushii Ilaahay soo diray oo dhani isagunbay ku abtirsadaan, isagunbaa abul ambiyaa'i baa la yidhahdaa. Kutubtii Ilaahay soo dejiray ee dambaysana, wajacalnaa fii duriyati nubuwata walkitaab, kutubtii isaga ka gadaal Ilaahay soo dejiyeyna duriyadiisii unbaa lagu soo dejinaya. Culimadu markaa waxay isweydiiyaan qoladaas mushrikiinta ahayd ee reer Nabiyullaahi Ibraahim loo diray markii hore, halaagoodii Qur-aanku ma faahfaahin. Miyaa la iska daayey? Miyaa la iskaga tegey? Miyaa la halaagay? See loo galay qoladaas Numruud iyo ciidankiisa? Horta Qur-aanka way ku caddahay nimankaas inay halaagsameen. Oo Suuratu Tawbaynu ku soo marray: alam yaatihim naba'u aladiina min qablihim qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waqowmi Ibraahim waasxaabi Madyan walmutafikaat atathum rusuluhum bilbayinaat fama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markaa qolyaha rususha loo diray ee rusushoodii beeniyey ee naftoodii dulmiyey ee halaagsamay inay ku jiraan bay aayaadkaasi caddaynaya. Laakiin halaagii lagu halaagay noocuu ahaa Qur-aanka kuma cadda. Ibnu Kasiir kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya wuxuu soo guuriyaa can bacdi asalaf, adigu waa laga yaaba inay israa'iiliyaad uun iska tahay, wax xadiid oo marfuucihi kuma jiro, laakiin bacd alakhbaar almu'arikhiin waxay sheegayaan ninkan markii Nebiyullaahi Ibraahim uu ka quustay ee uu ka haajiray, malag baa loo soo diray. Wuxuu ahaa nin boqorahoo dhulkoo dhanba wada mulkiyey ayuu ahaa, oo waa boqor ka wada noqday. Kadibna malag baa Ilaahay soo diray. Malagii baa tawxiidka ugu yeedhay, waa diiday. Mar labaad ba ugu yeedhay, waa diiday. Mar saddexaad ba ugu yeedhay. Mar saddexaadkii wuxuu yidhi: "Anna ciidankaygoo dhan baan diyaarsanaya, waa diyaar garoobaya. Adiguna malagow, bal adiga iyo Ilaahaad sheegaysaaba ciidankiinoo dhan soo diyaarsada, berri subaxaynu ahaato waxaynu kala qaadno aynu aragne." Ilaahay subxaana wa tacaala kanaaci u soo diray. Ilaahay waxaa tiraa ciidankaaga o dhan soo ururso sooma odhan, kaneeca un baaba loo soo diray. Xabad kaneeca ah ayuunbaa sanka ka gashay, markaasay halkaas sanka dhex fadhiisatay. Markaasaa 400oo sano ayuu jiray oo maarata boqor ahaa. 400oo sano Ayuu dib isu noolaa oo kanaacadaas halka ay kaga jirtay oo wax ka soo saare la waayay oo madaxa dibbe lagala dhici jiray si ay kanaacadaas uga soo dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku ciqaabay kaas isaga. Ayib, Allah wuxuu ihi subxaana: walaqad arsalnaa waxaan walaqad jaa'at waxay wallaahi qad jaa'at, waxaa dhaba inay u timi rusulunaa rusushayadii Ibraahiima, Ibraahim inay ula timi bilbushra, bishaaradii. Qaaluu waxay yidhahdeen: salaaman, salaam baanu ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi: salaamun calaykum, idinkana salaani korkiina ha ahaato. Famaa labitha, maba daahinoo ma dibdhicin, an jaa'a ay majii'uhu Ibraahim laymaanshihiisii bicijlin, dibi uu la yimi, xaniidin solan, dibi buu usoo solay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodu, laa tasilu, inaysan gaadhaynin, ilayhi xaggiisa, ilayhi hilib, yani hilibka xaggiisa, nakirahum, waa qoonsaday. Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. Qaala wuxuu ihi: laa takhaf. Qaaluu waxay dhahen: laa takhaf, biqin, innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoomkiisa xaggooda ayaa naloo soo diray si aan u halaagno. Wamra'atuhu, walxaal imra'atuhu, haweenaydiisiina, qaa'imatun, tii taagan ay tahay, oo fadaxikad, waa qososhay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaq, nabiyullaahi Isxaaq. Ismaaciil baa ka horreeyey oo dhalashada Ismaaciil ayaa ka horreysay dhalashada Isxaaq. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Laakiin bishaarada halkan waxaa loogu gaaryeelayaa islaantani waa islaantii de ay nolosha isa soo bilaabeen, muddo dheer la soo noolayd, markaa iyada aana la joogtay, ma garanaysa. Fabasharnaahu, markii horena dee aan dheli jirin. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq dabadiina waxaanu u hibeynay Yacquuba, Yacquub baan u hibeynay. Qaalad waxay tidhi: yaa weylataa, shallaytadayde, aalidu, ma dhalaya, walxaal ana aniguna cajuuzun, habar aan ahay? Miyaan dhalaya anigoo duqaho waayeela? Dhowr iyo 90 bay gaadhay bay yidhaahdeen. Walxaal haadaa kanina baclii, odaygaygii uu yahay, shaykhan, duq iyo oday isna xaal uu yahay. Inna haadaa kaasi la shay-un, arrin weeye, cajiibun, waa arrin aad iyo aad u la yaab badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaa? Ha yeelaysanin oo ha fogaysanin Ilaahay qadartiisa. Raxmatullah, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisuba, calaykum, korkiinna ha ahaato, ha ahaadaan, ahla albeyti, ya ahla albeyti, beytkan ahalkiiso. Innahu alle xamiidun, alla la mahadiyo weeyo, majiidun, sharaf badan. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Ibraahim markuu ka tegey, alrawcu, argagixi markuu ka tegey oo ay warkii u caddeeyeen, oo wajaa'athu, ay u timi, albushra, bushaaradiina ay u timi oo wiilkii loogu bishaareeyey, akhada, wuxuuba gudagalay, yujaadiluna, inuu nagala doodayo, fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luudin, Luud qoomkiisa arrinkoodii. Ina Ibraahiima, Ibraahim, alxaliimun, ku dulqaad badan weeye, awaahun, mid tadaruc iyo ducaysi badan weeye, muniibun, mid soo laabasho badan weeye, toobadkeen badan. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, acrid, ka jeeso, can haada, arrinkaa iska daa. Innahu, arrinku wuxuu yahay, qad jaa'a, waxaa yimi, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii, Ilaahay baa amar soo bixiyey. Wa inahum, ayagana, aatiihim, kuwa waxaa u imanaya, cadaabun, cadaab, hayru marduudin, mid la celiyo hayrkiya. Walamaa jaa'at, markay u timi, rusulunaa, rusushayadii markay u timi, Luudan, Luut, sii'a, waa la murugo geliyey Luut, bihim, bisababihim, wadaaqa, waa cidhiidhyamay, bihim, bisababihim, darcan, xagga laab ahaana waa cidhiidhyamay, bimacnaa waa murugooday, waa walbahaaray, si uu wax yidhaahda ayuu garan waayey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani yowmun casiibun, alleele maalintani maalin adag weeye. Wa jaa'ahu, waxaa u yimi Luut, qowmuhu, tolkii ayaa u yimi, yuhracuuna, xaalay yihiin kuwa loo soo dedejiyey, ilayhi, xaggiisa, si wax la soo caydhiyo oo kale. Wa min qablu, ha horaanna, kaanuu waxay yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aati, dembiyada xunxun bay samayn jireen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, haaulaa'i, kuwaasi kamuu dhalan oo isku tol ma aha, laakiin min baabi almuwaatana, inay wada degan yihiin oo meesha wada yaalliin ayuu yaa qowmi u leeyahay. Yaa qowmi, tolkayow, haaulaa'i, kuwani, banaatiya, hablahaygii wey, hunna, ayaga ayaa adharu, idiin nadiifnimo iyo dahirnaan badan, lakum, idinka. Fattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhsuuni, ha igu ihaanaynina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum, saw idinka mid maaha, rajulun rashiidun, nin toosan? Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta, lawallaahi qad calimta, xaqiiqee waad og tahay, maa lana, inaanu noogu sugnayn, fii banaatika, hablahaaga, min xaqin, min xaajatin, wax dan ah, wa innaka, adigu, la taclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaanu doonayno. Qaaluu waxay.
Yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi: low anna lii, hadduu ii sugnaan lahaa, bikum idinka hadduu iigu kii sugnaan lahaa, quwatan awood, aw amase aawi aan u dunmi lahaa, ilaa ruknin tiir adag, tiir xaggii, tiirkaasoo shadiidin adag, waa qabiilo adag haddaan ka dhalan lahaa, la badashtu bikum, waadan ciqaabi lahaa, waa iska kindhicin lahaa. Qaaluu waxay dhahen: yaa Luutu, waa malaa'igtii, yaa Luutu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii ayaanu nahay, lan yasiluu ku gaadhi maayaan, ilayka adiga kuma soo gaadhayaan, ee fa asri la Guure, biahlika ehelkaaga, biqidcin xilli, yani bad waa darfiya, biqidcin fii qidcin gabal dhexdii, min alleyli yaanu milicsaninoo daymoonin gadaal, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, axadun qofna, ila imra'ataka, islaantaada mooyaane. Islaantaada ha kaxaysan oo dadkaad la guuraynayso yay ku jirin, ama iyadu dib bay soo eegi doontaayoo cadaabka ayaa dabeedna ku dhici doona. Innahu arrinku wuxuu yahay musiibuhaa ka ku dhacayo oo asiibaya weeye, maa asaabahum wixii iyaga asiibay. Inna mawciduhum nimankaas ballantoodu xilliga loo qabtay asubxu waa aroorta. Alaysa asubxu aroortu miyaanay ahayn biqariibin mid dhow? Falamaa jaa'a markuu yimi amruna, Ilaahay amarkiisi, amarka iyagii, ciqaabka iyagii markuu yimi, jacalnaa waxaanu ka yeelay caaliyaha tuulada iyo degmada oogadeedii sare waxaanu ka yeelay saafilaha hooste hooseeyaheeda, dhinaceeda hoose. Wa amdarnaa waxaanu ku roobinay calayha korkeedana waxaanu ku roobinay xijaaratan dhagxan min sijiilin dhooba la dubay xaggeed ka ahaatay oo manduudin isdaba gasha, isdaba socota, taasoo musawamatan ama xaalay tahay musawamatan mid laga soo calaamadiyey cinda rabbika Rabbiga agtiisa. Wamaa hiya qaryadaasi ma ahayn, ma aha min aldaalimiina daalimiintan reer Maka bibaciidin mid ka fog ma aha. Markaa ku wax qaataan wey. Wallahu aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.